Xaflad lagu taageerayo xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi taageerada ah waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Sayna Maxamed Aadan.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Banaadir Ashraaf ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu kulankaasi ahaa mid lagu taageerayay xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Qaar ka mid ah odayaasha, haweenka, dhalinyaradii kasoo qaybgalay kulanka ayaa soo dhaweeyay xildhibaanka.
Horta gogashaan qiimada iyo qadarinta leh waa mid lagu farxo. Tani kale aada waxaan u faraxsanahay qowmiyadda Banaadiri hadday kuraasta oo si xaq ah oo Ilaahay cabsi ah waa inay ugu fadhiistaan. Ma aha waa nala soo doorta oo masawir ah. Dadkii hore waxaan ka waayey nin baarlamaanka ka hadlo oo yarxamad Allah nin hebelaa baarlamaanka hadla weli ma maqlin. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa maadaama ay la khatay sood oo la khatay tartan, wuxuu xildhibaan kasta wuxuu ogaanayaa in laga fiirsanaayo waxtarkiisa.
Gudoomiyaheenii hore ee isbedel doonka Lutfi Shariif Maxamed oo maanta halgankii aan soo marnay oo ku guuleystay inuu noqdo xildhibaan u taagan beelaha Banaadiriga. Beelaha Banaadiriga muddo 23 sano ee burburka ka jira dalka oo qof wax u qabtay ee maanta la taaban karo, ama iskuulo ha noqdaan ama isbitaal ha noqdo ama xuquuqda ay xaqa u lahaayeenoo gobolka Banaadir ahaa inaysan ka dhex muuqanin. Marka waxaan rabnaa reer Banaadir sideeda waxaan aaminsanahay inay midaysan yihiin.
Aada iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay xildhibaanadayna reer Banaadiriga ah. Waxaan ka codsanaynaa inay wadajirkooda ay xoojiyaan, wadatashigooda ay xoojiyaan, odayaashooda ay la tashtaan, horumarka reer Banaadirna laga shaqeeyo, wadajirka reer Banaadir laga shaqeeyo. Reer Banaadir way dhiban yihiin, way dhaawacan yihiin, xuquuq fara badana ka maqan, waxay u baahan yihiin rag u istaaga xuquuqdaas.
Xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo aan ku taageerayno xalfadda oo ka dhacda maanta degmada Waaberi, waxaan leenahay Lutfi Shariif Maxamed waxaa doortay beeshiisa Ashraaf. Ma ahan xildhibaanka soo galay banaanka ama iskale dariishyada, waa xildhibaan beeshiisa doorato, beeshiisna ay ku faraxsan tahay.
Ugu dambeyntii kulanka soo dhaweynta xildhibaanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob.
Golaha odayaasha dhaqanka beesha Ashraaf, aqoon-yahanka beesha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, culimadiinka, ganacsatada iyo xirfadleyda, shir muhiim ah oo ay maanta ku yeesheen waxay si buuxda u taageereen xildhibaan Dr. Lutfi Shariif Maxamed Cumar oo guul taariikhi ah kasoo hoyiyey doorashada kursiga xildhibaannimo ee beesha oo la isku dayay in beesha laga faro muruqsado, balse dadaal uu hormuud ka ahaa oo ay dhammaan qeybaha beesha ku taageereen kadib ay suurto gashay in Ashraaf ay kursigeeda si buuxda ah u difaacato.
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.